Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday war wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina si kulul kaga hadashay fashilka wadahadaladii Xalane. Haddaba maxaa ka mid ah go'aamada culus ee kasoo baxay Qaramada Midoobay ee ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono Fahad Yaasiin oo shaaciyey qorshe halis ku ah mucaaradka oo socdo. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaad daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe. Daas waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii rabweyne laga helo. Fadlan daawaday, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysa nagu reeba qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa 16-ka bisha May 2026, caawa Sabti, Axad ayaa soo gelisa. Ku bilaawna wararkeena. Midoobe ayaa caawa soo saartay war wadnaha jaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya looga hadlay fashilka ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhacaya xerada Xalane, kuwaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qaramada Midoobay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay fashilka wadahadaladaasi, maadaama ay soo dhowaadeen marka la eego dhinacyadu ay si weyn u muujiyeen rajo iyada dila laga qabo in xal waara laga gaaro ismarwaaga dhinaca doorashada, iyada oo dhinaca kaleetana Qaramada Midoobey wax lala yaabo ay ku tilmaamtay in wax heshiis ah aan la gaarin kadib markii dhinacyadu isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka dalka, wadaxaajoodkii ay garwadeenka ka ahayeen saaxiibada beesha caalamka. Haddaba warka rasmiga ee kasoo baxay Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib wadahadaladii dhacay 13-kii ilaa iyo 15-kii Mey. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ku ammaanayaa dhinacyada dib u bilaabista wadahadalada, waxaana ay ka mahad celinaysaa dadaaladu ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageerida wadahadalada. Si kastaba ha ahaatee, waa wax laga xumaado in mar kale ay xukuumadda ama aan idhaahday mar kale ay kulamadu kusoo dhammaadaan iyada oo aan xal loo helin khilaafyadii taagnaa. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa fariin u dirtay dowladda federaalka, waxaanay ugu baaqday in markaasi inta lagu guda jiro kala guurka ay fursad siiso wadahadalada si loo gaaro go'aano mid ah oo markaasi ku qotama qaabkii looga gudbi karo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Haddaba iyada oo Soomaaliya ay gelayso xilli kala guur ah, bahda Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya waxay rajeynayaan in inta lagu guda jiro marxaladan dowladda federaalka Soomaaliya ee mudnaan ay siiso la tashiga dhammaan daneeyaasha si isla eg, islamarkaasina laysugu raaco qaab doorasho oo markaasi fulin leh, dadkana mideyn karta, ayaa la raaciyey warka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Haddaba warkan ma aha mid farxad gelinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xusid mudan in dhanka kale isla qoraalkan looga hadlay xaaladda baniaadantinimo ee ka jirta dalka, iyadoo Soomaaliya loogu baaqay inay u midoobaan Soomaalidu wax ka qabashada xaaladaha ka dhanka ah nolosha ee ka jira gudaha dalka. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu kaloo ugu baaqayaa Soomaalidu inay u midoobaan wax ka qabashada dhibaatada baniaadantinimo ee ba'an ee ka jirta dalka iyo khataraha joogtada ah ee argagixisadu ku hayaan Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa laba marxaladood oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah xaaladda siyaasadeed oo cakiran iyo mid biniaadantinimo oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dad iyo dunyaba. Isku soo wadadubee, dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ay canaan kulul kala kulantay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si la yaab leh kaga hadlay qorsho dowladda Soomaaliya u diyaarinayso xoogaga mucaaradka. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda cusub ee uu dalku galay, isagoo si kulul uga falceliyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira xaaladda kala guurka. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynuhu ku eedeeyey inuu wado muddo kororsi sharci darro ah, uuna ku doonayo qoray si uu awood ugu muquuniyo mucaaradka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan Xasan Sheekh uu ku hoolan yahay qorshe halis ku ah mucaaradka, islamarkaasina uu doonayo inuu ku go'doomiyo magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Agaasimihii hore ee NISA ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay wado qorsho derbi dhagax ah loogu soo wareejinayo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud, islamarkaasina ujeedadu ay tahay in madaxweynuhu uu yahay in uu isku ballaariyo Xamar, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Ku darsasho qori wadato buu wadaa Xasan Sheekh. Hadda waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho in laga wado in derbi lagu soo wareejiyo iyadoo dhagaxyo markaasi la dhigayo magaalada oo dhan. Qorshuhu waxa uu yahay badda in laga bilaabo oo magaalada sidaasi lagu soo wareejiyo. Marka waxa uu rabaa Xamar oo keliya, waa uuna haysan karaa haddii uu isku dayo, buu yiri. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha la filan karo maadaama mar kale ay fashilmeen wadahadaladii dowladii mucaaradka ee ka socday xeyndaabka xerada Xalane, isagoo sheegay in la filan karo Badbaado Qaran 2 iyo inay wajahayso mucaarad ama inay wajahayaan mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inay dagaal isqabtaan. Badbaado Qaran 2 Xasan Sheekh isaga ayaa hogaaminayo, waa uu markaasi weeraraa nimanka mucaaradka ah magaalada, isaga ayaa xabad soo gelinayo meesha uu dhihi lahaa walaalayaalow ila fariista, dagaal ayuu diyaar u yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli laysku fahmi laayahay hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana dowladdu ay ku adkeysanaysaa qabasho doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin. Haddaba hadalkan kasoo yeeray agaasimihii hore ee NISA, artaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gelinkii dambe ee maanta uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxuu ka mid ahaa xubnihii ay wakiilada caalamka ugu yeereen Xalane si heshiis looga gaaro ismariwaaga dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Laakiin wadahadalada oo 3 maalin las horfadhiyey ugu dambeyntii waa ay guuldareysteen. Denina maanta ayuu dib ugu laabtay Garowe, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maanta mucaaradka ayaa si maamuus maamuus dhaafay kaga sagootiyey. Artayda ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Guud ahaan warbixinadeena caawa waa naga nabadgelyo.
Laakiin mucaaradnimadu ma sheegto qoryaan qaadanaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan ka dhacaynaa waddanka, waxaan u celinaynaa 2000. Fiiri, 26 sanaan dib u celinaynaa. Nin ku khudbeynayo inaa ag joogto xoogaa shaksiyadaada ay dhaawacaysaa. Siciid horta waxa uu u seexseexanayo uu u taagan yahay waa musharax. Axmed Madoobi waxay ka cabsanayaan iyo Siciid Deni ciiluu qabaa, wuxuu ciil u qabaa maxaa lee dooro waaye. Reasonka oo kuwa kale ee hadda iska qeylqeyliya oo uga duwan yahay waxaa waa doorasho dadbanaa dalkan soo galay. Siciid Dambiilo wuxuu kusoo qaatay xildhibaano number ah, siyaasi oo waxaa arkaysaa mucaaradka haddoo tagana la sheekaysaa, muxaafadka haddoo joogana mucaaradka la sheekaysaa. Siciid Deni wuxuu leeyahay dadka Puntland lacagaha u aruuriyaan dadka Muqdisho. Hadda ayaan dhexdaas conis hala imaaday yidhaahdeen 20 qof miya mise 21 qof.
Dadku badanaa laakiin waxay ku doodeen in wadooyinka baabuur beebayaal lagu jarayo, isu socodka iyo culeys la saaray.
Galabka ma arkaysa ayakoo lugeynayo oo aflagaadoonayo, beebo ku go-an ma aragti? Cabdibile ee soo dhinac mareen ee ka leexdeen ee ayakoo microphone wato ee soo gudbeen ma aragti? 30 qof wada agtaagneed ee keenayo waa marka ugu dhow ee Soomaaliya baraarugsan tahay, xaaladda dalkana ku baraarugsan tahay. Dalka waa amni, waxaa jira kala dambeyn dowladnimada ah oo loogu shaqeeyo, waxaa jira horumar dhanka dhismaha ah, waxaan jira waxyaabo fara badan oo aanan inta kusoo koobi karin jira. Waxaana rajeynayaa inay intaas kasii ballaaran doonto ayna kasii horumari doonto biidnillahi alkariim. Xamar waa horumar wanaagsanan u rajeynaa.
Waayahay, markaan fiirino arrimaha siyaasadda, khilaafaad badanaa jiro muddadii dowladda iyo dastuurkii baarlamaanka uu ansixiyey iyo buuq badanaa dhashay. Khilaafaadku waxay gaareen in beesha caalamkii ay gogol dhigto, siyaasiyiinta Soomaalida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sarreeyo la isugu keeno, marar badan la isku soo noqdo, haddana la isku fahmi waayo. Dadku cabsi badan ayaa jirto laga muujinayo in dhibaatooyin ay ka dhashaan, qalqal amni uu ka dhasho. Arrimahaas maxaa kuu muuqda, wasiir?
Dhibaatada waxaa waaye midna ficile u dhacdaa, midna walwalaa dadka lagu abuuraa.
Midda welwelka dadka lagu abuuro waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh mucaaradka, mas-uuliyaddeeda iska leh, sababtoo ah dalkanu waxa waaye sharci yaa ummadda kala sooca, kala saara. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, maamaha waxaa jirta la yiraahdo, "Maqaar sagaaro iga kac malaha, iga kac maahane, iga sika ma lahan," oo macnaheedu loola jeedo qofku inuu isku fariisto waay, meel kaleo lagala fariisto ma laha.
Ma la isla qaybsan karo.
La islama qaybsan karo. Kursiga Soomaaliya waa saas. Kursiga Soomaaliya cida un ku fadhiisa doonta, laakiin cida u qalqaylisa la helaa, macnaha qolo u qaylqaylisa banaanka joogta, balaayaa dhacaysa dhahda, dhibaataa wadanka ka dhacaysa dhahda, 2000-aa loo laabanaa. Ma arkaysi xalay 2000-aa loo laabanaa? Mid wuxuu leeyahay 2006-diyaa loo laabanaa, mid wuxuu leeyahay TFG d sida aheedoo kale loo laabanaa, hogaamiye kooxeedka kuwaa dhahay waa u laabanayna. Dhammaan intaas waa mucaaradka. Dhaqankii oo hogaamiye kooxeedka oo la dhahayay hebel Marinayo degaa iyo hebel Sebiano degaa iyo hebel Ceelash ha dego iyo hebel Daniel ha dego, macnaha waxay rabaan sawirka magaalada ama quruxda ama bilicda magaalada inay waxyeeleeyaan ama ay bedelaan. Halkay ka bedeli karaan? Qof waliba meesha dadkaaga ay kaaga dhow yihiin aad dadkaaga dowladnimada ku dir, canshuurta diid, banaanbaxaan sameynaynaa dheh, maraayadaha aan jebino, laamiga aan ma aragtay aan ku shidno, maxaa la yidhaahdaa, lugo oo fiiri hadda laami lugo lagu shiday, biyaa galaaya, wax walbaa galaaya, dhibaatadeeda hadday jirtaa haddii lasii kordhiyo ka hor guryaha aa aragtay oo tobanaanka ama afartameeyada dabaq ah ee ummadda Soomaaliyeed dhisteen, qofka maanta dhahaya waxaan rabnaa inaan jidka ku banaan baxno dhahaya, haddii uu jibiyo asimaa u dhisi kara? Maya. Just danta uu leeyahay waxaa waaye inuu waddankan maalin uun wax ka noqdo. Waa iskuma jiraane, qaaraa waxay rabaan hami 100% waxay leeyihin inay dalkan madax ka noqdaan, qaarna waxay leeyihiin britol wax ma lee dhiibaa, wasiir ma naqanaa, heblo ma naqanaa, midaa duq magaalo beri ma naqanaa meel ku joogo, midaa wuxuu ku joogaa beri safiir ma naqanaa ku joogo. Dhammaantood waa midoobayaan. Waxay u midoobayaan marka qalqalgelinta wadanka. Wadankan hal cidaa qalqalgelin ku hays, waana Shabaab, waana laga itaal roonaad. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho everywhere waa nabad.
Waya, waxaa tahay wasiir dhalinyaro ah oo runtii dadka dhalinyarada ahna wadanka waxaa la yidhahdaa waa dadka ugu tirada badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay ugu farxdaa markii ay arkaan nin dhalinyaro ah oo wasiir ama xildhibaan ama siyaasaddii meel fiican ka joogo, dhalinyaradii difaacaya, aad ay ugu farxdaa. Waan ku faraxsanahay runtii taas. Maadaama wasiir dhalinyaro ah aad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay wajahayaan duruufo kala duwan. Tusaale ahaan markaan usoo qaadano xalay munaasabadii 15-ka May, laba dhinac ayaa lagu kala dhigay. Mucaaradka dhalinyaraa la joogtay, dhinacan dowladda iyo wasaaraddii dhalinyarada isboortiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne dhalinyaro kale ayaa la joogtay. Ma moodaa dhalinyaradii inay kala jabtay oo siyaasaddii lagu kala tegay oo maaragtay quruxda dhalinyarada hadda ay u muuqato mid sii dhumayso, maadaama laba wadda la kala maray?
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa dhalinyarada waa xoogga dalka. Haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay horumar dhisma, haddii ay tahay aqoon, haddii ay tahay wax weliba, waa tiir dhexaadka dalka. Waxaana lagu qiyaasaa 75% dalku inuu dhalinyaro yahay. Dhalinyarada marka nimanka hadda aad sheegayso dadka la joogay kaamir ahaanna waa u arki kartaa, waa waxaanan 100 iyo 200 ka badnayn waa. Sidaasi lamid ah ayaan hore marka waa banaan baxayna ay dhahayeen, inta la socota in yar oo aan tiro badnayn ay ahayd. Intaas yar marka waxaa la yidhaahdaa bad hal malaay ma qurmiyaa la yidhaahdaa. Qofka raba dalkan iyo dadkan inuu burburiyo, midka u raacaya dhadhama raac ama midka u raacaya dana shakhsiyadeed, waxaan leeyahay maanta maahan maalintaas. Maanta meeshii wadanka garbaha layskala qaban lahaa, laysla kici lahaa waay. Maalin la lisa doono ama la maali doonana waa imaanaysaa. Sida aada og tahayba in maaragtay hadda ceel shida la qodayo oo practical ah, shaqadii la wado iyo waxyaabo kaloo fara badan. Hadda dowladdan waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah in qof ku dhawaad 4000 oo maaragtay macalimiin ah qeeda qaadatay, mushaari yihiin, kuwo kale lasoo wado. Way badan tahay dowladnimada, laakiin maalin baheeray joogtaa.
Waddanka waxaa jiri jirtay, in yaraa rabaa inaan ku darsade waddanka iyadoo la la'yahay qof dowladda u shaqeysaa jiri jirtay oo la yiraahdo qofka maanta dowladdan shaqo kaaga helay kaale ii imaw haddii la dhaho ma rabo oo yiraahdo aleeka Allah ku dhaho, sababtana oo u cabsanaya nafsadiisa. Maanta marka waxaa la helay amni, waxaa la helay kala dambeyn, waxaa marka lagu dhiiraday in dowladda loo shaqeeyo. Ogow, qof kasta oo dhalinyaro ah dowladda ma u shaqey karo, laakiin baahidiisa inay kaabto way ka shaqeyn kartaa. Haddii maanta adiga aa weeday, anigu hadda kursiga aan ku fadhiyo dhowr qofaa ku fadhiday oo ani aan qaraaba anahaba, maanta anaa ku fadhiya, berina qof kalaa ku fadhiya. Qofka aniga beri iga sugayo kursigan inuu ku fadhiisto, hadduu ka shaqeeya ka hor maanta in laamiyada la gubo, hadduu ka shaqeeya ka hor maanta in baasuuka ilmo oo usoo dhiibo, waa maangaabnimo. Kursigu waji xumeey, dowladnimadu waji xumeey, wuxuu as qabsan lahay beri yuu waji xumeey. Soo marka dhalinyarada, anuuna topiga iyo su-aashaada ka bixin, lama dhihi karo dhalinyaradii xalay la joogtay yaa waxay matashaa dhalinyarada Soomaaliyeed, lama dhihi karo. Sidaasi lamid ahna dhalinyaradu.
Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaha kamid a mucaaradka oo ku jira, mucaaradnimadooda miyay dhalinyarada uga baxayaan?
Waa ixtiraamaha, laakiin ma mathalaan 100%. Ani dhalinyaro ah marka laga soo tago inaan xelahay meel aan ku wada fadhiisanay ay igu matalaan ma jiro. So marka dhalinyaradu kuwa inta jooga iyo kuwa inta joogaba waxaa ka muhiimsan kan ka shaqeynaya danta dalka, laakiin midka duminaya si cod dheeraa lagu leeyahay naguma matashid.
Laakiin wasiir, weli mawduucaas inta aanan ka guda bixin, dhalinyaradu way kala aragti duwanaan kartaa, soo maahan, markii loo fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo xitaa horumarada dalka waa lagu kala aragti duwanaan.
Dimuqraadiyaddaaba sida ah in la kala duwanaado totally.
Maxaa ku diideysaan marka dhalinyarada idinka aragtida duwan ee halkaas ku jirto?
Dhalinyaradaa kale ah, fiiri, dhalinyaradu waa qaar ayaka ciidankooda qaar dareeska laga bixiyaa jira, kuwo waxbartay oo dhalinyaro ah oo aragtidooda mucaaradnimada la taaganna way jiraan.
Oo mudan in lagu ixtiraamo.
Oo mudana in lagu ixtiraamo, waa 100%. Laakiin mucaaradnimadu waa inay sheegtaa dulduleelada, mucaaradnimadu waa inay sheegtaa sidaan lagama rabin dowladnimada ee sidaana laga rabin. Laakiin mucaaradnimadu ma sheegto qoryaan qaadanaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan ka dhacaynaa, wadanka waxaan u celinaynaa 2000. Fiiri, 26 sanaan dib u celinaynaa nin ku khudbeynayo inaa ag joogto xoogaa shaksiyadaada ay dhaawacaysaa. Sidaasaan ula jeedaa maalin mucaaradnimadooda waa ku ixtiraamaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta ku qanacsan inay la shaqeysa ayaga oo raba dalka inay dumiyaan, inta ku shaqeysa rabta inay dalka dhisaanna waa ku mahadsan yihiin, waana ku garab istaageynaa. Inta niyadda iyo caqliga iyo aragtida iyo ficilka ka diidana bogaadin weyn ayaan halkaan u marinaynaa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka dhawaajiyey in dad Muqdisho ka barakacay oo guryo laga jejebiyey oo la dhibaateeyey. Marka dowladdii federaalka ka tirsan tahay, xukuumaddii ka tirsan tahay, wasiir dowlihii gaashaandhigaa tahay, dowladdii dad ay dhibaateysay in dowlad goboleed uu soo dhaweeyo, taasoo dowladda damage ku aha?
Horta waxyaabaha la yaab kale waxaa waa horta qofka markay madax yahay meeluu istaagaa waa khudbeeyaa, waxna runuu ka sheegaa, waxna beenuu ka sheegaa. Saciid Deni yaa hadda sida aa adigaba sheegtay anna aan dhageystay, wuxuu leeyahay dadka Puntland lacagaha u aruuriyaan dadka Muqdisho. Waa Siciid qofka saas dhahay, cidda oo dhahayna waa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo Siciid inaan wax yar isbaro, intaasaan rabaa inaan kor istaago. Siciid horta waxa uu dan ka leeyahay beri dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxa uu u seexanayo uu u taagan yahay waa musharax number one. Ayadoo ay sidaas ay tahay oo number two haddana ciil uu qabaa, wuxuu ciil u qabaa maxaa lee doora waaye. Reasonka oo kuwa kale ee hadda iska qeylqeyliya oo uga duwan yahay waxaa waa doorasho dadbanaa dalkan soo galay. Doorashada dadban markuu dalkan soo galay, Siciid Dambiilo wuxuu kusoo qaatay xildhibaano number ah oo uga soo qaatay Puntland. 18 xildhibaan aa Boosaaso hal sac gudahood lagu doortarto. Doorashada dadban ciladaha ay leedahay ee ka mid tahay Siciidaa tusaale u ah.
18 xildhibaan.
18 xildhibaan oo joogo hal saac lagu soo doortay.
Waa la soo gudbay. Puntland intii ahayd yuu jawaan ku soo qaatay. Wuxuu aaday intii Jubbaland uu aaday. Xilligaas waa xilligii Farmaajo iyo ay diidanayeen, ay maaragtay garabaan nahay, intaan nahay, bababa dhahayeen, dadka ku orkacsanayeen. So marka waxay soo qaateen, wuxuu soo qaatay Siciid intii Jubbaland oo haddana soo qaatay, in yarna waa ka daadatay. Wuxuu la yimid marka asoo backage wato magaalada Muqdisho. Number kalea helaysaa, waa isku dhudhufsaday, number one aa tahay, horaa lagaa dooranaa. Soomaali qofka jooga ma rabto, qofka labaadee rabtaa Soomaali. Laakiin ama xildhibaan ha ahaado ama qof Soomaali ha ahaado, qofka kale backgroundkiis yuu akhriyaa. Waxaa dhacday inaan la dooran, asoo ciil qabo oo soo baxay oo ciil cunaay. Ra-iisul wasaaruu soo raadiyey, waa waayey. Ciil kalaa dhuunta la kala go'day. Waa baxyay, Puntland uu ku laabtay. Puntland markuu ku laabtay, wuxuu ka shaqeeyey si kasto ama noociyad kasto oo dowladnimada Soomaaliya ku burburi karo ama asi loogu baaha karo. Waxaa dhacday inaan loo baahan. Waxaa dhacday shaqooyinkii dowladnimada ee dadka reer Puntland ah ee Puntland ku noolaa ee xuquuqiyaadka asaasiga u lahaayeen inuu diido. Waxaa ka mid ah shahaadada imtixaanka, shahaadiga waa diidiyey. Dhalinyaro mustaqbalkooda ku dheelay. State waa maamul goboleed, waa meeshuu joogo, waa tii Soomaaliya. Waxa uu diidan yahay, wuxuu diiday NIRA, aqoonsiga qaranka.
National ID.
National ID wuu diiday. Wuxuu diiday oo si cad u diiday dowladda Soomaaliya oo golaheeda wasiirada ay ka fadhiisteen in Imaaraad dalkan iyo dadkanba ay dhibaato ku tahay, shaqadeedana la hakiyay, meel kasta ay joogaanna wadanka ee uga baxaan.
Laga celiyo.
Waa ninkii warqad ka soo qoro diiday oo yidhi Imaaraad ha ii joogto. Ogow, wax kasta oo Soomaaliya dhibkeeda ah yuu jecel yahay, cagsigeeda waa macnaha. Siciid waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo lagu xasuusta 2020-kii asoo baasuukayaal wato iyo wuxuu ka soo degay garoonka. Just intaas waxay ka ahayd suurad xumey airportka magaalada Muqdisho ama internationalka ah inuu suurad xumeeye ahayd. Waxaa sidaas si la mid ah oo Siciid uu diiday dastuurkii iyo nidaamkii u yaalay Puntland. Baa aragtay in maaragtay 43 qofood ku dhowaad halkaas lagu dilay, ciidamo asigoo u adeegsada ku dileen. Wuxuu diiday, uu kasoo horjeestay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa difaaca dalka, waa gaashaanka dalka, waa inay xuduudaha joogaan, waa inay bad iyo beriba ka warqabaan.
Dhammaan maamul goboleedyada.
Dhammaan maamul goboleedyada waa diiday. Ogow, Siciid waa ninkii markab soo raran ciidanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed usoo raran iyo dowladaha kale ee la shaqeeya ee garabka siiyaba leexsaday sida dhaqan burcadbadeed oo kale.
Laakiin arrinta markaa kuwasiir adaa ku watee, Puntland waxay ku qeexday inuu wadda ku dhex ciladoobo, uu khatar ugu jiro in argagixiso iyo kooxo kale ay
Ilaa hadda hubkay ka degsadeenaan baaroonaa, aan daba soconnaa, aan rabnaa dukumentiyo inaan ka soo saarno oo cadeymaheeda leh.
Waa gartay.
Waxa ay ka degsadeen aan rabnaa in hadda ilaa hadda inaan baarno. Macnaha waa nin diidan dowladnimada nooc kasta ee tahay, rabo inuu u foolxumeeyo. Berina wuxuu rabaa baasuukiyaasha shalay laga diiday inuu magaalada Muqdisho ku gubo. Soomaaliya waxaan rabaa marka fariintan inaan uga faa'iidaysto una diro dadka u shaqeeya gacmaha shisheeye number one ka eh, ha ogaadaan xalay waxaa halkan ka sheegay in ay u baahan tahay magaalada Muqdisho in la gubo. Laakiin Soomaalida ogaalay ku yihiin, reer Muqdisho ogaalay ku yihiin, reer Xamar ogaalay ku yihiin, waa ognaa waana naqaanaa. Laakiin markuu mikrofoonka haysto uma maleeyo in la ogyahay oo la yaqaano. Kuwa ka hor imaanaya waraa meel naga fadhiisa dhahayana ma joogaan. Kuwa oo rabay inay wax u gubaan oo wax u keeno yaa la fadhiyey. Marka Siciid macnaha Soomaali inaan u qeexo uma baahna, laakiin intaas aan si bareer ah ayadoo halkan lagaaga duubayo yaan rabaa inaan u sheego.
Laakiin arrimaha dhulku waa issue taagan oo dhibaatadeeda leh. Marka in Puntland lagu soo dhaweeyo dowladda federaalka dad ay barakicisay, soo saameynteeda ma marka sida kale loo fiiriyo?
Fiiri, Muxuu Puntland kusoo dhaweynaa? Dhalinyaradii reer Puntland ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland. Waa fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho. Dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yihahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan magaalada Muqdisho, magaalada.